Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo Hirshabeelle maanta ay u codeeyeen ugu horeyn in maalin walba oo Axada uu ka qabsoomo Hirshabeelle. Shirkan ayaa looga dooday ilaa saddex qodob oo ay ka mid ahaayeen ammaanka, caafimaadka iyo weliba nadaafadda deegaanka. Si dheer waxaa looga hadlay caafimaadka, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabeelle laga dhageystay warbixino la xiriira deegaano uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyadoona ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu amray in markaasi si deg deg ah looga qabto wax ee dhibaatada shuban biyoodkaasi uu sababay. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa shir jaraa-id oo isla shuban biyoodka Hirshabeelle ka dilaacay ku qabatay xildhibaanada Naciimo Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna tahay Hirshabeelle. Waxay sheegtay in dhibaatada shuban biyoodka degmada Jalalaqsi uu saameyn ba-ani ku yeeshay degmooyin kale oo gobolka Shabeellaha Dhexena ay markaasi ka jiraan isla cudurkaasi shuban biyoodka. Cid walba oo wax ka qaban karta ayay ugu baaqday xildhibaanada in ay arrinkaasi wax ka qabato, islamarkaasina gurmar iyo gargaar la gaarto dadka ama caruurta uu shuban biyoodka soo ritay.
Jalalaqsi, degmada Jalalaqsi maalmahan dhibaatooyin kusoo maaragtay kusoo socotay oo ah shuban biyood, dadkii shuban la tacbaanayaan. Marka waxaan u dirayaa baaqaas dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle, sidoo kale shacabka, ganacsatada, qof walba oo maaragtay wax ka qaban karo, maadaama ay shuban biyoodka dadka ay ku dhimanayaan, waxbana laga qaban karin ilaa dadka in dawooyin loo helo ama loo gurmado ama la garab istaaga ay tahay muhiim. Marka baaqaasaan diraya, waxaana ka codsanayaa qof walba oo muxsina iyo qof walba oo maaragtay caafimaadka laftirkiisa wax ka geli karo oo maanta deegaankaas joogo iyo maaragtay qofkii inta ka bixi karo intaba in lagu caawiyaan rajaynaynaa. Anaga ka senator ahaana, insha Allah biidnillah, waxaan rajeynaya inaan mar dhow tago oon qalab caafimaad iyo wixii aan kale u heli karin insha Allah u qaado. Adinkan waxaa idinka rajeynaya sidoo kale in la caawiyo oo si deg deg loo gaaro deegaamadaas. Waxaa kaloo kamid ah Hirshabeelle waayo guud ahaan, gaar ahaan waxaa kamid ah Balcad laftirkeeda waa laga sheegayaa, Jowhar laftirkeeda shalay iyo waxbaa laga sheegaya. Marka arrimahan waa soo noqnoqonayaan. Dhibka ugu horreyn dabcan wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaan rajeynayaa qof walba oo islaama iyo xukuumadda iyo maamul goboleedka Hirshabelle intaba in wax loo qabtaan rajeynaya.
Xildhibaanad Naciimo Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayay ahayd taasi oo ka hadlaysay shuban biyood ka dilacay qaybo ka mida deegaanada Hirshabeelle. Weli warka telefishinka SBS ayaad daawanaysaan.